Suldaanka waxaa ku caana shubaya ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan, oo ahaa suldaankii hore ama suldaanka beesha Habar Awal, laakiin shaqadii saldanada ee beesha Subeer Awal uu hayay ka bayray. Halkaa ay dhig. Waa ayo Siciid Awgeesh? Siciid Awgeesh wuxuu ka soo jeedaa xaafad sharaf iyo karaamo badan. Waxaanu caan ku ahaa, Allaha u naxariistay, aabihii oo ahaa Sheekh Cabdikariim Omar Awgeesh, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, mujaahid weyn buu ahaa. Waxa caan uu ku ahaa codkiisii halaasiga ahaa ee aadka u qurux badnaa ee uu ka akhriyi jiray Raadiyo Halgan SNM iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa, iyo codkii cajiibka ahaa ee uu Siyaad Barre yidhi "Ninka Awgeesh madaxiisa ii keena ayaan inuu aqaana." Allah u naxariistay Awgeesh markii dambena wuxuu imaam ka ahaa masjidka 100 jirka ee idaacadda. Markii dambena uu dhintay, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Waa reer muxtarimiina oo aad iyo aad loo ixtiraamo reer Awgeesh. Awgeeshna faatixada loo maro, Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo. Siciid Awgeesh sidee buu ku yimid haddaba? Siciid waxa uu ku yimi horta 3 cisho ka hor ayaa waxaa tegey meesha la yidhahda madaxtooyada wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Xaaji Cali Xasan Cabdalle Sandheere iyo sidoo kale Suldaan Xasan iyo wasiirka madaarada oo isna ah nin Cabdille Sacada oo kasoo jeeda isla beesha uu kasoo jeedo Habar Awal, Sacad Muuse, Cabdille Sacad. Suldaankan Suldaan Siciid, ninkan la magacaabay Siciid iyo Suldaan Sabayste ay isku jufa yihiin. Intaasaa waxay tageen madaxtooyada. Sida oo kale isna waxaa la joogay taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere, iyo sidoo kale isna waxaa ku wehelinayay Dr ninka la yidhaahda Deyr oo ah afhayeenka madaxtooyada. Intuba rag Habar Awala. Madaxweynaha loo tegey, waxaa la yidhi ninkii Sabayste ee aan u taag lahay ninkii qaban lahaa waanu soo helnay. Horey ninka la yidhaha Wasiir Khadar ayaa barnaamijkan sameeyey sidii loo heli lahaa in salaadiinta Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo adu Habar Awal oo dhan suldaan kastoo dowladda taageersama suldaan lagu daray. Barnaamijkan waa la waday. Wasiirka madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxoo dhan waa laga shaqeynaya. Waa niyo ninkan yaa inaga qabtaa layidhi. Salaadiinta taageersan iyo isagaba waa in suldaan kastaba suldaan la garab dhigo. Suldaan Sabaystaha laga bilaabaa la yidhoo inankaa yare adeerka uu yahay baa lasoo qabtay oo lagu yidhi adaa suldaana, dowladda ku shaqaynaysa. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere waxa uu hore u sheegay bilowgii markii uu la wareegay xilka in aanu suldaan dambe loo sameynayn liisan oo layskaga caana shubi doonin. Okay, haddaba raggaas dhammaantood wasiirada u ah ee beesha Subeer Awal ka soo jeeda waxay taageersanaayeen xukuumadda xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Xirsi garwadeenka yahay. Sida oo kale Suldaan Xasan ayaa inadeerkii oo murashaxa ahaa wuxuu ka baydhay xilli aada u adag oo u baahnaay garabkiisa intuu ka baxayba ciddays hayeen u soo raacay. Suldaan Xasan wuxuu garab tegey kuwii shalay toole ku lahaa Jigjiga Yar waxaa lagu socdaa qaawanaan. Wuxuu garab tegey raggii shalay toole lahaa Gabiley waa Garbahaaray. Wuxuu garab tegey raggii inta uu u tegey shalay toole ku lahaa ehlunaar baa tahay ayuu u tegey, uu garab iyo gaashaan ka dhigtay. Suldaan Xasan maalintaasay horta Subeer Awal ka baydheen. Suldaan Sabayste ayaa garhwadeenkii noqday oo beeshii hagay, dantii ay u baahnayd qabtay, garab istaagay, kaambeynkii galay, itaal meelu dhigaba isagoon arrin iyo adduun midna ka doonayn. Suldaan Sabayste horta hawshaa qabtay. Suldaan Sabayste markuu intaa qabtay kalsooni buu ka helay beeshii Subeer Awal. Waxa uu noqday suldaanka keliyata ee ku hadli kara magaca Subeer Awal. Tusaale, rag baa laga ereriyey, intaasoo inan oo saraakiila ayaa madaxtooyada laga eriyey. Okay, askartiibaa si gaara loo beegsaday. Ciidankii sirdoonka qaranka ee Habar Awal baa inta la qaaday bannaanka lasoo dhigay.
Waxaa taa ka sii daran in inamadii madaxtooyada ee agaasima waaxeedada ahaa ee madaxtooyada ee Subeer Awal gaar looga qaado, layidhi halkaa ka baxa, iyagoo kuwii kaloo dhan wada jooga. Cid ka hadashay Suldaan Xasan wuu garab taagna kamuu hadlin, wasiirka arrimaha guduhu kamuu hadlin, taliya Cabdidheere kamuu hadlin, wasiirada duulistiya wax alle iyo waxaa wasiirimnimo kamuu hadlin. Sabaystaa qaaday oo iyadoo kibir loogu xidhay oo inamadii sirdoonka intay ku xidhan yihiin weliba seelo la geynayey oo la cadaabayay oo la jirdilayay, Sabaystaa intuu hadlay ayuu waxa uu yidhi aqbali mayna waxaas. Hadalkiisii weydinkii ogaa inaa saameynta uu yeeshay iyo in la soo daayey iyo qaylada ka dhaca. Suldaankan haddaba la leeyahay waa lagu caano shubayaa, anuu garan maaye ma caano ankar baa lagu shubayaa, caanahan dhoolayaro la keenayo. Dee salaadiinta meela iyo beera iyo waxbaa lagu soo caleemo saari jiray. Oo suldaankan waxaa wata waa suldaan wadaniya, ma aha suldaan Subeer Awal, ma ahana suldaan Cabdille Sacadna mateli kara, reer kalena mateli kara. Cabdille Sacad wuxuu matelayaa inta xisbiga Wadani taageerta, laakiin afka Subeer Awal, afka kalsoonida Suldaan Xasanna kuma hadli kara. Inan yaru ku caano shubayna suldaan noqon maayo. Suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Subeer Awal waxay isku waafaqsan yihiin inuu maanta yahay afka ku hadli karo ninka la yidhaha Sabaysti. Nin kale oo ay Subeer Awal dhegaysanayaan ma jirto, nin kale oo ay maqlayaanna ma jirto. Hawshaasi way isku dhammaatay maanta. Taasi waxay tarta mooyaane Sabayste waxba kama dhibmayso. Waxay gaadhsiin doontaa meel uu magaciisu kasii fiicnaa, because of gude iyo dibadba cidda maanta magaca Subeer Awal ku hadli kartee la maqlayaa waa ninkaa shalay toole garab taagnaa ee xilligii adkayd beesha horkacay. Shir baa lagu qaban doonaa magaalada Hargeysiyo wadanka, mid kalaa lagu qaban doonaa Yurub. Howlahaasoo dhan baa layskugu iman doonaa, barnaamijka waa laysku soo gaari doonaa. Ama suldaan caano ankar ku shubta ama caano dameeraad ku shubta, idinka idiin taallaa. Waxa weeye alqaafilatu tamshi mahmaa tanbaxu lkilaab wa tacwa dhi'aab.